Waa mid taariikhda maantu waa 20, waa bisha December 2022. Waxaa baaqaa nii soo diraya oo nila hadlaaya oo talooyinkaas rugcaddaha, analysiskaas siyaasadeed nila wadaagaya waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed, una taagan una halgamaya inuu noqdo, hadduu Ilaahay oggolaado, madaxweynaha soo socda dowladda cusub ee dhalanaysa. Sidee ku dhalan? Sidee ku dhalan? Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa warkiisu wuu cadyahay. Maalin dhaweed waa ninkii malqaayay maruu interview uu dhiibayey, hadalkiisa wuu caddaa. Wuxuu yidhi: "War faraskii waa kaas, meedaankiina waa kaa. Faraskii waa kaas, meedaankiina waa kaa. Dee ka wax isla haya, dee kaale xukunka iga qaad." Au moins il a une vision, madaragtay, d'une clarté, madaragtay, sans détour. Et ça, c'est clair et net, et ça équivaut à tout dictateur qui est au pouvoir. Et surtout, celui-ci, c'est pas un dictateur. Il est devenu, madaragtay, plus roi que le roi. C'est un royaliste, plus roi que le roi. Waxa weeyaan, wuxuu u socdaa, roigii wuu dhaafay, inuu noqdo empereur. Dans l'action, il est empereur à Djibouti. Dans l'action, il est empereur. Roi mar hore u dhaafay oo roi wuxuu ahaanayay Xasan Guuleed waqtigiisi. Isagu markuu qabtay, empereur buu isku bedelay. Waxa uu marka qaarkood uu lugta uu ku sii wadaaba inuu weeraayo, maaragtay, ilaahaygiini baan ahay, astaafurane. Ha, taas marka qaarkood waa tuu aaminsan yahay inuu Ismaaciil Cumar Geele yahay ilaahaygii dhulka u joogay ee reer Jabuuti loo soo diray. Waa mid kale. Marka walaalayaal reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxaan u malayaa in aniga cajiladayga si fiican baad u dhegeystay, si fiican baad ula socotiin, sababtoo dee jawaab badan baan iga helaa oo dhinac walba iga imanaysa, dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba, khasuusanna weliba dowladaha jaarkeenna, hadday noqoto Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Faransiis, Maraykan, Ingiriisi, intaba jawaabo waan helaa, way soo gaadhaan, dhawaaqu way soo maraa. Waa mid markaas, waa mid horta waa Ilaahay mahaddi in horta waa Ilaahay mahaddi oo Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahayga soo gaadhsiiya waktigaas, Ilaahayga caafimaadka ii daayey, Ilaahayga cadowga iga qabanaya. Ilaahay ninkuu jecel yahayna dee weligii wax hor joogsan kara ma jiro. Taa maxaan uga jeedaa? Cajaladahayga markaad dib ugu noqotiin oo dib u dhegaysatiin, believe me, waa run waxaan nii sheegayo oo dhanba. Qofka analyska, qofka maaragtay wax kala garan karaa, ay maskaxdiisu fayoodahay, uu dareenkiisu fayoob yahay, ee wax kala garan karaa unbaa Suldaan Cabdalla Dabarkaali cajaladiisa iyo baaqiisa dhegaysan kara oo kala garan kara. Waan salaamay walaal Cabdilaahi Maxamuudow, Cabdifataax Saciid, soo dhawaada walaal dhammaantiin, waan salaamay. Marka anigu markaan hadlayo ee aan wakti intaasoo dhan aan geliyey, sababtoo cajaladahaygu waa saacad, 2 saacadood, 3 saacadood. 3 saacadood markaan socdo maan isgartaa, waan sii wadi lahaaye. Facebook ay tuuraya, moogta Facebook ay tuuraya. Marka horta waa Ilaahay mahadi. Waanad arkaysiin, waanad garanaysiin markaan wax nii sheegayo, markaan wax niila wadaagayo, markaan analyze nii kala furfurayo, markaan sir dowladeed aan nila wadaagayo, Anigu qalin iyo waraaqad iyo buug ma qaati, umana baahni. Ma marka qaarkood way dhici kartaa inaan meel yar wax ku qorto, laakiin intoo badan Ilaahay maskaxdan buu siiyey, maskaxdan, waxgaradkan yuu Ilaahay siiyey, oon wax walba aan madaragtay aan sidaa niigu daba dhigaa. Midna midna eega, qofku markuu nila hadlaayo, markuu wax nii sheegaayo, waxaad eegtiin indhihiisa, waxaad eegtiin gacmihiisa, siduu u fadhiyo, siduu u hadlaayo, siduu fikirka iyo talooyinka iyo wuxuu ka hadlayo siduu isku barbar dhigaayo. Eega, Ilaahay de maskax buu nii dhiibay. Waxaad kala saari kartiin ood kala garan kartiin markaad saa u dhuuxdiin qofka hadalladiisa iyo jooggiisa. Waxaad kala garan kartiin inuu qofkan beenlow yahay iyo qofkan inuu daacad yahay, uu wax nigu toosinaayo si ay maskaxdiinnu ay dariiqa fiican ugu dhacdo. Midna midna ka khaayinka aba khaayinadda dhinacaa buu eegaya, kanuu eegaya, hoos buu eegaya, saa buu eegaya, wuu taagan yahay. Body expressionkiisa, dhaqdhaqaaqa indhihiisa, afkiisa iyo gacmihiisa yaad garan kartiin inuu kanu beenlow yahay. Waa mid waa 15 sanood, ku dhawaad 20 sanood bay socotaa oo aan social mediaga madaragtaan cajalad duubayo. Waa 1250 bay socdaan cajaladahaygu oo aan wax kale ka hadan Jabuuti. Way iman doontaa inaan marka dambe aan Soomaaliya soo geli doono, oon Etoobiya geli doono, oon Eritrea geli doono, Somaliland aan geli doono, oon wax badan aan madaragtay aan ku soo kordhin karo. Way imanaysaa hadduu ilaalaa, oo YouTube-kaygaan soo dhigaya, page-kayga. Laakiin maanta markaad aniga dib ii raacdiin oo waxaan nii sheegaya aad dib u baadhiin, waxaan ku hadlaya o dhanbu waa run, waa daacad, waana wax wax nii taraaya, waa wax wax nii taraayo oo dalkeenna iyo ummaddeenna reer Jabuuti badbaadinaya. Markaan ka sii tallaabsadana wanaag u ah Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya iyo Eritreaba. Anigu geeskaygaas, dalalkaygaas waan jecelahay, ummadahayga waan jecelahay. Halkan wax isku hayno wax weeyaan waa taliska kolba meel jooga unbaan hadalladaydu ay dhibsanayaan, laakiin cadowtinimo gaara uma qabi oo ummadahaas waan jecelahay. Waana midoo nasiib darro talisyaashaas jaarkeennaa iyo kaa Jabuuti waxaad mooddaa mid inay isku raaceen keliya talisnimo, keli talisnimo iyo diin iyo miladoodu. Halkaa maxay mariyaan? Rag ummad u soo jeeda maaha, rag dal dhisaya maaha, rag dal iyo ummad isku keenaya maaha. Waa rag madaragtay jeebka buuxsanaya, bannaanka wax dhiganaya, ummaddiina maaragtay ku tallaabsanaya, madaxa iskugu dhufanaya. Taabaa keenaysa inay Etoobiya horumar ayna gaadhin iyadoo 120 malyuun oo ruux haysata. Macnaato 120 malyuun mar haddii dalkaas uu haystee dheh uu dee cirka mari karo wanaaggiisa. Eritrea waa la mid, Soomaaliya waa la mid, Somaliland waa la mid, Jabuutina haba sheegin. Marka sidaa daraaddeed mid ogaada reer Jabuutiyo, war ninka leader nii noqonaya, ninka doonaya inuu leader iska dhigo, waa inuu horta marka hore uu ka duwanaadaa Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka duwanaadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Yes, Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ku haysanaa? Taliska maxaan ku haysanaa? Waa talis maarata mangaga oo ku fadhiya kursiga oo aan doonayn inuu ka ruqo, oo isagu kala badbedilaya, isagu kala shaandheynaya. Waaba intaa de mucaaradka, kuwa mucaaradka ku sheegaya maxay yihiin? Maxay kaga duwan yihiin? Ama soo qaadanna madaragtay Ninkan maaragtay abtiga iyo maaragtay Daar Axmed Faarax ee barisaanka MRD-ga ee kule maaragtay bishan dhammaadkeedaan galaya, bishan dhammaadkeeda yaan galaya. Muxuu kaga duwan yahay Ismaaciil Cumar Geele? Siduu ku soo galay MRD-ga? Ina BRD buu ahaa oo Maxamed Jaamac buu la shaqayn jiray oo rag baa kula jiray oo raggii isaga ka cilmi badnaa ee ka maskaxda badnaa. Ya ninkii Samaroon aw ninkii Samaroon ee ku-xigeenka maaragtay Maxamed Jaamac Eelabaha, magaciisii soo qora, iga yara baxay. Ninkii ministerka ahaa Faarax London baan jecelahay. Ha, Faarax London yaan jecelahay, magac kale ku dhex jiray. Ha, London, ex ministre et ancien professeur de français. Yes, siduu ina ka yar Daahir Axmed Faarax siduu maaragtay uu u afgembiyey ya Mr Faarax London uu isagu noqday president ya London. Ha, Suleiman Faarax London, merci Burhana libax, merci. Ha, Suleiman Faarax London, tout simplement, wax kale maaha de. Suleiman Faarax London waxaa la leeyahay oy ka daadegsan tahay maaragtay BRD iska daaya maaragtay MRD dee ururkan fuurlabaa iskale, ururkan fuurlabaa iskale, abteeladee baa leh. Haye, Faarax Sulaymaan Faarax Londonna waa Gadabuursi, waa Samaroon oo dee Jabuuti mana xakumi karo, waxna kuma leh. Haye, marka nin Gadabuursiya weli maad aragtay nin Gadabuursiyo Jabuuti urur maaragtay madax ka ah? De ma jiro. Maad aragtay nin Isaaqa oo Jabuuti maaragtay urur president ka ah? Ma jiro. Maad aragtay nin Caraba oo Yemaniya oo Jabuuti maaragtay president ka ah urur siyaasiya? Ma jiro. Why? De waa qabyaaladda iyo qurunnimada aan ku noolnahay ee madaxeena ku jirta ee caloosha noo gashay. Runtu waa taa. Bas waxa weyn Sulaymaan Faarax London iyo marka lasgarab dhigo maaragtay magaciisii ninkan abtigay maaragtay Daahir Axmed Faaraxeedhe, mais ils ont pas le même niveau. Isku maskax maaha, isku cilmi maaha. Sulaymaan Faarax London waa uu ka waaya aragsan yahay. Markaa buu ka dhigay ku-xigeenkeygii. Ha, ku-xigeenkeygii. Horta waa nasiib daro, laakiin maxaanu la yaabaynaa magaciisii? Maxaanu la yaabaynaa maaragtay model abti le président du modèle? Waayo, ii sheeg modèle waayo, ya ii sheega. Marka aan mid soo galno, waa nasiib daro, laakiin iminka maxaan u taagannahay? Waxaan u taagannahay Daahir Axmed Faarax MRD, ça fait plus de 30 ans ku dhowaad wuxuu maaragtay MRD-ga sheegana uu kuleeyahay président baan. Haye, shalayna maaragtay wuxuu coup d'état ku qabsado, kula wareegay BRD, uu MRD ka dhigay. Haye, kii Gada Bursini war kaalay maaragtay aniga ii noqo maaragtay ku-xigeen ii noqo oo de kursigaa halkan iska fadhi. Kii kale Canfareed ee ii sheeg muxuu ahaa Xaysamana uu isaguna meel kale ku tuuray. Horta waa kaa ninka aan arkaynay abtigaya iyo quruxdan iyo noloshan quruxda badan uu ku jiro xaguu ka keenay? Annagu annaka maaragtay gaajoonayna, rafaadaynay, si kastaan u shaqaysanayn, haddana dagaalna nagu waday. Waa mid. Mid kalena isweydiiya, isweydiiya. Raggan 30-ka sanoo jooga iyo 40-ka sanoo jooga sida maarka dhacami ee jooga Yurub, hal keliya hatay oo urura oo association ya Belgium aba France, Baris ka dhaafa, Baris ka dhaafa, waxba Baris ba isku daalinina, laakiin Belgium iyo madaragtay ii sheeg UK aba Canada aba Maraykan ya maxay uga samayn waayeen urur samafala oo taliska Jabuuti dagaal ku qaada oo madaragtay dacwado soo dhiga? Ina wax badan baan gacanta ku haynaa.
Wax badan baan gacanta ku haynaa. Iska daaya sheekada maaragtay Faransiiska maaragtay ya guri buu iibsaday iyo guryo iibsaday iyo Nagiib Bendac baa kana qaatay iyo Khadra kana iibsatay iyo carruurta baa kana iibsaday iyo waxaasoo dhan gacantan ku haynaa. Laakiin taa aan soo dhaafno, on a rien à foutre. Aqaladu iyo waxay qaateena way noo dambaysaa. Taas wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Laakiin ninka inaan qabanno, inaan xidhno oon xabsi aan gelino isaga iyo wixii la mida ya. Je le savais, je le savais pas. Modèle Khadra Cabdi Ibrahim waa Gadabursi Samaron. Maanta igu horeysa. Waan malqi jiray, waan malqi jiray, laakiin maan sii dondonin qabiilkiisa. Ok, c'est une bonne chose, mais laakiin model xaguu ku jiraa? Taasuna waa sheeko kale. Aniga ha ii sheegina, ha iga daadejinina, mana aqbalayi, nigamana aqbalayi. Mucaarid baa Jabuuti jooga, urur mucaaridaa jooga ya oo halgamaya oo taliska maaragtay dagaal ku wada. Waxaa iska dhaafa, waxaa iska dhaafa. Riwaayaddaas dhinac baan dhignaa, lakin marka waxaan ka hadlaynaa Daahir Axmed Faarax baan ka hadlaynaa. Waa mid markaan soo galo Daahir Axmed Faarax muxuu ka shaqaynayay, muxuu ku noolaa, lacagahaasoo dhan xaguu ka keenay? Britol markuu Jabuuti galana waad arki doontiin, Land Cruiser buu ku soconayaa, Land Cruiser yuu ku soconayaa hadduuna diyaar haynba oo iminka ibaabka loo sii dhigayba waaba diyaar. Wararka aan hayo Land Cruiser dhigay in riwaayadda loo ciyaaro, in kubadda la isku tuurtuuro, in la yidhaha mucaarid baanahay iyo riwaayad baanahay iyo baartii baanahay, riwaayaddaas way dhamaatay. Bal Ilaahay baan igu dhaariye, Ilaahay baan igu dhaariye, 45-kaa sinadood weli maad haysiin urur nin sameeya oo Ismaaciil Cumar Geele maxkamad keena. Kii ku hore dhaqaaqay waxbaan keenaya oo maxkamad baan keenaya ayuu ahaa Cabdiraxmaan Boore. Xaggay sheekadii halkay martay? Sheekadii xaggay martay? Cabdiraxmaan Boore iyo maxkamaddii iyo sheekadii iyo survi iyo wixii halkay martay? Marka aniga aqalada dhinaciga dhig, anu waxaan ka hadlayaa ninkan waxbuu dilay, dad buu dilay, 45 sanood gacmaha ayuu dhiig ku leeyahay isaga iyo taliskiisu. Et vous n'apportez pas de preuves. Vous n'amenez pas les gens qu'il a tués, ce régime. Taas soo dhaafa. Quand je vois les sacrés numéros avec les pancartes, libérez Fouad, justice pour Mohamed Jabha, Allah yarhamou, libérez, libérez les prisonniers politiques, libérez, libérez, devant l'ambassade de Djibouti à Bruxelles, devant l'ambassade de Djibouti à Paris. Mais attendez, mais ce cinéma-là, on en a ras-le-bol. Kadami, cher ami, mais tu nous fatigues. On est fatigué de ton cinéma. Je sais les liens qu'il y a entre toi et DAF, les communications et les informations et les réunions que vous avez eues à Paris ou à Bruxelles, je le sais. Les réunions que vous avez eues avec Dileta, l'ambassadeur, je le sais. Y compris Negui Benda avec Abdelkader Kamel, qui font la navette entre Paris et Djibouti, je le sais. Ou des fois, vous allez dans un autre pays européen, nous le savons. C'est pas normal que tu ignores un parti politique juste parce que le président n'est pas Issa ou Afar. Warda meesha anigu waxaan ku leeyahay ninkan Khadarka ad ii sheegtaba horta oqoon boo ma lihi, oqoon boo ma lihi, isma naqaaniba, meelna kumaan kulmin, maba aragba. Intaan Jabuuti joogana maan arag, lamana garanayn.
Marka bilow fonctionnaire buu beriga ahaa, weligeena iskama soo horbixin. Marka modèle waan malqaa, mais je n'ai jamais cherché. Laakiin aniga ha iga daadejinina. Parti baa jooga politique Jabuuti jooga oo mucaarida yaa pa. Ruwaayaddaas way dhammaatay, abti. Abtiyo, ruwaayadda Yaasiin Gele, ruwaayadda iga dhaaf, ruwaayadda iga dhaaf. Afkayga inaan sii kala furin. Waxaad og tahay wax kaloon ogahaa jira anigu oo anu gudaha aan garanayo. Marka taasaan iska dhaafna. Waxaan u imanaynaa Daahir Axmed Faarax MRD-ga. Daahir Axmed Faarax hore baan uga hadlay, cajalado badan baan ka hadlay, waan sii sheegay depuis 2 ans déjà inuu Daahir Axmed Faarax uu négociation kula jira Ismaaciil Cumar Geelle, uu galayo, uu Jabuuti u socdo. Cajaladahaygay ku jiraan, ay ka buuxaan. Isaga, Maxamed Kadhacami, Sheekh Cabdiraxmaan Good, ka kale maaragtay, sheekha maaragtay Belgic jooga, kani kale Maxamed Daar, sheekha kale jooga maaragtay Turki, inuu galayo Ilaahay baa iga og. Laakiin mid baa jirta oo lama huraana. Sheekha jooga ii sheega magaciisa, ii soo qora, jooga Belgic ii soo qora magaciisa, iga baxay, iyo Cabdiraxmaan Good. Daaf markuu galo iyakuna way galayaan oo isagaa maaragtay arrangement isagaa sameynaya. Mid baa jirto arrangement kale in ha ii soo qor maaragtay in sheekha maaragtay Belgic jooga yar dheere maaragtay marmar maaragtay in social media ka soo bax, magaciisa iga baxsan maaragtay, in magacii baa iga baxay. Axmed Giire, merci. Samira waa cerveau socto weyaan. Adiga maaragtay conseiller technique baan kaa dhiganayaaba. Nin walba magaciisa aad ula garanaysaa, meel walba magacaad gacanta ku haysaa. Axmed Giire, sheekhaas isaguna wararkaan hayo, Daahir Axmed Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir way gelinayaan oo inay Jabuuti galaan baa maaragtay ay u socotaa. Marka contextkaas Daahir Axmed Faarax halkuu ka yimiday horta aan isla eegno. Daahir Axmed Faarax abtigay waa runteed, waa abtigay, siyaasadda waan isku haynaa, lakin sur le plan familial waa abti buu yahay. Je lui dois tout, tout le respect sur ce contexte là. Laakiin de siyaasaddu marmarka qaarkood meelo gudaafaday nala gashaa. Marka abtigay markaas haddii uu khaladaadkiisa aan maaragta aan tusaayo oon bannaanka soo dhigayo, kama dhignida maaragtay nacayb gaaraan u qabaa, laakiin wuxuu sameynayaan ummadda tusaya un la wadaagaya, parce que on a été berné avec Hassan Gouled, on a été berné avec Ismaïl Omar Guelleh, on a été berné avec tous ces salopards qui nous ont maaragtay. Noqonaya wasiir baan noqonayaa, waaba yaab. Wasiirkii iyo madaxweynihii waxayba noqotaba siyaasadda Jabuuti ee Africa meeshii lacagta laga qabanayay ee wax lagu dhisanayay. Inta kale markay gudaha wax laga dhisana, lacagaha kalena inta badanna banaanka lasoo dhigayo wax lagaga iibsanayay. Horta maskaxaan horta waa kaas ninka Afrikaanka maanta mucaaradka iska dhigaa, ummaddiisa wuu hagaajin karaa, wuu isku daya karaa inuu wax u qabto, laakiin horta waa inuu marka hore uu isagu maaragtay de uu wax sameeyaa. Ha laga burburiyo, ha laga jejebiyo, laakiin waa inuu wax model waa inuu la soo baxa. Aniga markaan leeyahay madaxweyne noqonayaa, anigu model waxbaan dhisay, waxbaan sameeyey, waxbaan social mediaga way ka buuxdaa page-kayga, ummadduna way garanaysaa ilaa iyo waxaan qabtay iyo waxaan dhisay, ilaa iyo maraakiibtii badda, ilaa iyo maarata transitkii, ilaa iyo maaragtay cargogii, ilaa iyo dukaanadii cadarada, ilaa iyo internetka. Shaqo kastoon qabto iyo halgan kastoon galo, taliskaas waa tuu ka cabsoonayay uu dagaalka igu qaaday. Suldaan Cabdalle Dabarkaale aan lacag ka ilaalino. Suldaan Cabdalle Dabarkaale maskaxdiisu iyo lacag hadday israacdo, Jabuuti saabuu ku qabanayaa faraha faraha inuu Cumar Geelle iyo raggaasna wakti ma joogayaan. Suldaan Cabdilla Dabkaal hadday gacanta ay lacag u soo gasho, wuu og yahay sida wadkiisuu og yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranaya, way og yihiin. Waa arrimaha madaragtaan halgankeyga aan wado iyay ka mid tahay. Anigu les Djiboutiens, c'est des Djiboutiens. Pour moi, docteur Khadar Abdi Ibrahim, avant tout, c'est un frère djiboutien. Laakiin est-ce que Khadar Abdi Ibrahim, est-ce qu'il a gacmihiisu ma nadiif baa Khadar Cabdi Ibrahim? Maxaa kaloo jira? Maxaa kaloo jira? Waa sheeko kale. Yaasiin Geelow Samaroonna aad baan u garanayaa, aad baan ula socdaa, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Canada tahay, hadday Maraykan tahay, hadday UK tahay. Samaroonka aad baan ula socdaa, oqoon dheerna waanu leehay. Waana midoo Samaroon waa walaaladay, nafteyda qayb bay ku leeyihiin Ilaahay ka sokow. Waa raggii aniga markaan xabsiga ku jiray Boorama, waa raggii maaragtay Boorama xabsiga igala soo baxay, iyo kii maaragtay Canfartii Cali Marex. Et je leur dois ça. Abaalkaas weligay ma iloobay. Waa raggay qaaday ee Hargeysay geeyey. Kabtan Aadan Geedi, ninkii booliiska ahaa Aadan Geedi, halkan baan ka salaamayaa hadduu nool yahay, hadduu caafimaad qabo. Saaxiibkay, abtigay, walaalkay Aadan Geediyow, Kabtan Aadan Geediyow, kumaan iloobin maalintii aad qaaday eed Boorame ka qaaday, eed i geysay ilaa iyo Hargeysa, eed ii geysay maaragtay saaxiibkay gaashaanla sare Ibraahim, ciidanka cirka, ninkii taliska Hargeysa haystay, saaxiibkay maaragtay ee Majeerteen, iyo ninkii kale maaragtay Canfareedeedii geysay, Generaal Maxamed Awal, isagana halkan baan ka salaamaya. Aadan Geediyow waxaan kaloon u ducaynayaa mar haddii xasuusta ay soo gashay Samaroonka, Galbeedi, gaashaanla sare Shirwac, isagana Ilaahay u naxariiste, iyo Galbeedi maaragtay ninkii maaragtay ururka maaragtay samafalka lahaa ee Boorama joogay, Samaroon wax u qabtay. Shirwac iyo Galbeedi walaaladay ba hayeen, saaxiibaday ba hayeen. Booramana wax badan bay qabteen nabadgelyadeeda. Iyo Aadan Geedina ragga iraaciyey ee Hargeysay geeyey, kadibna Muqdisho lay geeyey, dee Samaroon bay hayeen. Muqdisho raggii soo dhoweeyey ee kadib markii dambena Muraayo Garaad iyo Maxamed Siyaad Barey geeyey, dee dariiqa Samaroon baan soo maray oo Samaroon baa la qabtay. Ma iloobi karaa? Waa maya. Halkan baan ka salaamayaa ninkii kale saaxiibka ahaa ee jooga maaragtay isaguna Boorama, magaciisii baa iga baxay, raallihaw, baryahan maan wada hadal. Marka waa kaas. Marka Yaasiin Geelow Samaroon si fiican baan u garanayaa, inta fiican iyo inta xunba, inta inuu Cumar Geele la shaqaysa mid mid baan u garanayaa, inta maaragtay daacaddana waan garanayaa, walow weli Samaroon dhexdiisii lagu dhex jiro oo la laaqaayo, uu weli Samaroon uu israadinayo. Laakiin waxaan malqayaa oo soo gaadhaya Samaroon wuu soo kacay, wuu soo jeestay. Samaroon inuu gacmaha isqabsado, Samaroon inuu maaragtay shalay haddii la kala jejebiyey, haddii la kala furfuray, haddii la khiyaamaday dhexdoodii, inay maanta uu Samaroon Maxamedka Dhacami iyo Daahir Axmed Faarax labadoodu waxa u dhexeeya oo signaalka u shida oo ku xidhan waa Khayra Cadde. Waa kan Daahir Axmed Faarax ku faanaya kule, anigu waxaan ka mid ahay Membre socialiste-kan ka mid ahay oo aad arkayseen ragga maaragta socialistka uu kolba meel isku sawiraya iyo shirarka ay maaragta Baariis ku qaadanayaan iyo Yurub, oo membre panasocialiste baan ka mid ahay Yurub, waa Daahir Axmed Faarax. Kani kale Maxamed Kadhacami muxuu idhaa? Anigu waxaan ku jiraa parti communistkan ku jiraa, oo anigu communistka oo dhan waxaa jooga maaragtay Baris iyo waxaa ku nool maaragtay xaafadda aan galo iyo Barisba gacantan ku hayaa. Midna waa communist yuu ku xidhan yahay, midna waa socialist, waana mid. Labadaas mid bay ku xidhan yihiin oo lama huraana, waa Khayra Cadde. Labaduna maskaxaan heedhe markaad eegtid, hadday noqoto Daahir Axmed Faarax iyo haddaad aragtid Maxamed Kadhacami, labadooduba maaragtay maskaxaan waxay u jajaban yihiin Khayra Cadde. Waxa weyan waa ninka madow oo Khayra Cadde jecel oo aaminsan inuunu wax qaban karin Khayra Cadde la'aantii. Way iga muuqataa. Anuu ragga waan kala saaraa. Ninka gaalku markuu arko kala daata iyo ninka madaragtay, ninka gaalka markuu arko ixtiraam protocol ka dhexeeya, shaqo hadday noqoto iyo hadday noqoto wala hadal, aniga way kala caddahay. Sababtoo anigu gaal waan la soo koray oo de aniga nii sheegay Nigeria baadiri baan maarata ku bartay gaal, gaalku wuxuu yahay oo waan garanayaa. Macnaato yaraantaydii yaan arkay oo aan garanaya siduu u fikro, siduu u socdo, siduu u hadlaayo waa maya. Laakiin ninkan abtigeeya Daahir Axmed Faarax iyo Maxamed Kadhacami gaalka waxay arkeen iyakoo maaragtay 20 jira, 30 jira iyay gaalka arkeen oy barteen. Labadana maaragtay dee danaa u geeyey, midna qaxootinima u geysay, midna caskarinimo ayuu ku soo galay gaalka. Waa Daaf iyo Kadhacami, kuwa kalena waa la mid. Marka anigu waan kala garanayaa ninka shakhsiyaad kale waa mid. Aniga ninka gaalka, ninka Khayraacadda markuu ila hadlaayo wuxuu igula hadlaa si protocola, si edeba oo ixtiraama, wuunay garanayaa. Taa baana keentay inta u badan in aniga maaragtay inta badan Faransiisku uu gidaar igu xidhay, ha uu gidaar igu xidho oo dee tallaabo kasta iyo wax kasta oon qaadayo anuu cadow kuma yihi. Laakiin Faransiisku ma jecla ninka shakhsiyad kale, ninka shakhsiyaad kale, ninka edebta le, ninka dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Dee Faransiisku ma jecla, gaalku ma jecla, gaal kastaba. Ninka madow ee shakhsiyaad kale waa la necab yahay. Haddii la dili karana waa la dilaa, haddii la dili karana waa la dilaa. Merci Samira, aniguba waan ku jecelahay walaal, waad mahadsan tahay, merci. Marka horta waa kaas. Marka taabaa keentay waxaan jecelahay inay labaduba si fiican ii dhegaystaan. Labaduba haddii aan qodqodaayo oo aan madaragtay aan boogta ay leeyihiin aan farta aan boogta aan saaraayo, hay fahmaan inay badbaadinta naftooda ay tahay, hadday noqoto Daahir Axmed Faarax abtigay iyo hadday noqoto Maxamed Kadhacami. Sababto waxa weeyaan labada nin siyaasad waan isku haynaa, siyaasad waan isku necebnahay, siyaasad waan isku dilaynaa, sababtoo siyaasadoodu way khaldan tahay. Siyaasadda Maxamed Kadhacami uu ku jiro waa khalad, waa been abuur, waa saqajaannimo. Laakiin problemka wuxuu ka taagaya eg ninku saqajaan ha noqdo, been abuur, in la aamusa maaha, in la aamusa maaha. Qofka inta aanu dhiman, inta aan la dilin, haddii lagu shaqaysanayo dee isaga u taallaa hadduu ka kacayo haddii kaleba. Laakiin qofka in dhiig laga sameeyo Oo lagu awrkacsado, ça je déteste à mort. Waan ka soo horjeedaa. Marka taabaa keenaysa in Maxamed Kadhacami iyo Daahir Axmed Faarax si fiican i dhegeysta. Waxaan nii sheegay, haddaad analyse fiican aad ka qaadatiin ood gudageshiin, waxaaba dhici kartaba inaan fikir kale iyo fikro kale oy nii soo galaan oo aad naftiinna aad ku badbaadisiin. Waxbaa jira, waxbaan ogahay, waxbaan dareensanahay. Daahir Axmed Faaraxow, galitaankaas iyo waxaad u gashay anuu waan ku fahmaya abti. Beritolena waxaa kaa soo dabagalaya maaragtay Maxamed Kadhacami oo beritole baarlamaanka sheekada iyo doosiyegu waa diyaar in baarlamaanka laga saaro Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami, il veut rentrer à Djibouti lui aussi, mais il veut rentrer pas par la petite porte, parce que shalay toleedhe kii maaragtay infirmierga Ilaahay u naxariistee ee garab joogay, n'était pas infirmier, pardon, wuxuu ahaa maaragtay dhakhtar buu ka shaqeynayo maaragta oo duraaxadaha iyo balaayo waxaabuu maaragta qaadi jiray, uu soo daweyn jiray. C'était pas un diplômé infirmier muu hayn. Taa dhinaca ka dhiga. Wuu galay, waa la geliyey, minister buu noqday, lacago iyo wax tii Ilaahay baa u timid, waa mid. Laakiin wuu galay Kadhacami oo arkaya oo cidlo kaga tagay. C'est pour ça que Kadhacami maaragtay markaas hadduu wax kala waayo, isagu waa prime minister buu u socdaa oo prime minister baa loogu ballan qaaday, laakiin hadduu waayo waa iska diyaar, waana waa okay inuu minister helo. Haddii la siinayo minister waa diyaar, ma diidayo. Oo Ugure Kifle iyo maaragtay Shomari hadday bedelayaan ay minister noqonayaan sidii riwaayaddii hore, waa Kadhacami il est prêt, laakiin il va viser haut inuu raa prime minister ka dhiga. Bon, inuu Cumar Geele inuu ka dhigaayo aniga iguma muuqato, je pense pas. Laakiin inuu baarti u dhiibu yidhaa lacagtaana qaado, ministerkaana noqo, un an, 2 ans, riwaayaddaas sidii dee maaragtay Jean-Marie iyo Ugure Kifle maaragtay kadambana markaa banaanka loo tuuray oo xisbigana iska qaata, lacagtiinina iska qaata, guryahana ku jira, baaburadana haysta. Waa ka taas wuu rabaa. Caashi Daabalina way rabtaa, way rabaan. Waa mid siday ku geli doonaan de waa iyadana waan ka sheekayn doonaa. Laakiin imanka Daaf aan soo galno. Daaf waniga nile dariiq wuxuu soo maray oo maaragtay ballanqaada aad u adag, waa tumoodaayo Khayr Cadde. Okay, waa mid wax badan bay la qabteen yarinadir. Midda kale, nin kalaa jira oo isaguna way saaxiib ahaan jireen markay Jabuuti joogeen, ay shaqaaneen oo xiriirku aan weligii kala go'in. Waayo ninkaas saki hadduu dhegaysanayo Rooble Colhaye, wanigii invitationka u diray, hadduu dhegaysanayo hay soo galo oo waxaan doonayaa inuu ummadda reer Jabuuti ay dhegeysanaysa inay malqaan Rooble Colhaye. Markaan u sheegan ka lahaa waar Daahir Axmed Faarax Jabuuti buu galayaa un an avant, uu diiday, uu non, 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 dabarkaale Daaf ma galayo, bababa waa hadduu galayo waan ogaan lahaa. Maintenant Rooble Colhaye isaguna muu galayaa, laakiin je pense pas. Shaqada yar ee electricienka tranquillité-ga yuu iska joogayaa Rooble Colhaye, laakiin inuu Jabuuti galayo uu Daahir inuu qaadanayo maya. Intii lagu shaqaysanayo waa lagu shaqaystay, waa lagu tallaabsaday, c'est fini. Monsieur Daahir Axmed Faarax ragga iyo naagaha uu qaadanayo, gabdhaha uu qaadanayo iyo dadku qaadanayo wuu garanaya, wuu og yahay wuxuu ku shaqaysanayay iyo wixii kale. Waa Britole, waa Bruxelles iyo maaragtay halkiina joogo, maaragtay ii noqdo parti, halkaa baan ka samaynaa, lacag baan siinaynaa, babababa, halkaa baad joogaysiin, waxaan kaa dhigaa kani kalan kaa dhigaynaa, bababa, business baan bilaabaynaa, kanaan bilaabaynaa, bababa. Riwaayaddaas way soconaysaa. Ha, Cabdiraxmaan wallahi hadduu imalqayuu meesha ku jiro ha soo galo. Okay, marka Daahir Axmed Faarax waayo ninka maaragtay iyo Ismaaciil Cumar Geelle hawsha ka dhameeyey.
Inuu galo Jabuuti. Waayo Hiraab wiye waxa weeyaan saaxiibkiisii hore way si fiican isku yaqaaneen, waa ambassadeur Yaasiin Cilmi Buux, waa ambasadeerka jooga Nairobi, Kenya. Isagaa halkaas waday oo hawshoo dhan waday, oo arrinta waxaa lagu saxeexay oo laysla meel dhigay markaad ogeydeen ee nii sheegayeen ka hadlay ya Daahir Axmed Faarax markuu dhoofay uu tagay Nairobi, yaa qalinka lagu duway oo wax walba la isla dhameeyey oo ruwaayadda la ciyaarayay. C'est terminé halkaas. C'était il y a un an de cela. Daahir Axmed Faarax markuu Nairobi tagay, tigirhkiisa, kharashkiisa, hoteelkiisa, wax walba c'est Yaasiin Cilmi Buux qui a tout payé par des truchements direct ou indirect. Ruwaayadaas waan ka dharagsannahay. Isagaana maarata u dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geele oo tii uu aniga igu sameeyey ninkayga nila hadlaaya. Aniga markaan Muqdisho ka baxaayay Ismaaciil Cumar Geele ila ballamaayay, Daahir Axmed Faaraxu si fiican ii dhegeyso iyo Maxamed Kadhacami yaa nii sheegaya, markuu Ismaaciil Cumar Geele iga lahaa: "Dabarkaale, libaax baa tahay, fariid baa tahay, niyow, tu es vraiment intelligent, dalku wuu kuu baahan yahay, waad fiican tahay, kaale Dirdhabe, Jabuuti soo gal, anaa Dirdhabe kugu imanaya." Attends, c'est ce qu'il a fait Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele shan jeer baan madaragtay aan uu ballan ii qaaday oon isla meel dhignay. Shantii jeerba dabadu maaragtay fartiga geliyey si fiican, si fiican oo ka khatarsan. Waa mid wayn waxaa ka khatarsan ya waa Khadra. Khadra Odette Malgasho, c'est une tueuse, waa dilaa bilaa naxariisa. Ismaaciil Cumar Geele waxaa dhici karta maarata inuu kaa naxabo, nin ninkaa iga khaarijiyo, dhaafiya, ha iga socdee, ha iga socdee. Laakiin dilaaga weyn ee dhigcabaha waa Khadra. Waa Ilaahay ha noo soo gacan geliyo Khadra iyo Ismaaciil. Maalintay noo soo gacan galaan ee aan qabanno, wax badan baa soo baxaya, wax badan. Heer bay gaadhsiisay Xasan Siciid Khayre islaantiisa, Ilaahay ha u naxariistee. De iyaa dilay, iyaa waalay, yaa halkaa gaadhsiiyey, yaa maxay gabadhu maxay isla gubtay? Pourquoi? C'est pour sauver son mari, c'est pour sauver ses enfants. Madame Xasan Saciid, habeerta, Ilaahay u naxariistee, ciil iyo cadhada iyo waxay Khadar u sheegaysay waxay ahayd: haddaad adigu aad madaragtay aad hawada ka bixi weydid, odagaaga iyo carruurtaadaan madaragtay aan gacanta marinayna. Et c'est pour ça, c'est pour cela, c'est pour sauver son mari Hassan Saïd, c'est pour sauver ses enfants que madame ay nafteeda u bimaysay. Taas Xasan Saciidna wuu ogyahay, Khadarna way og tahay, Ismaaciilna wuu og yahay. Khadarna mid kale way og tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku maqan yahay madaragtay walaalkeed. Baawi mid baanad ogeyn, l'ancien banquier Jaamac. Wararka aan hayno, Jaamac l'ancien banquier gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ku maqantay. Khadarna way og tahay, Khadarna way og tahay. Su-aashu waxa weeyaan, ma ku raacday mise gadaal bay ka ogaatay? Maxay maagantay? Ismaaciil ma ku maqan tahay mise isagaa ku maqan iyada? Taasuna waa ciyaar kale. Ismaaciil iyo Khadra inay u dhaxayso ciyaar, labadoodu inay is eliminayaan oo iskhaarijiyaan, meesha way taallaa. Sababtoo ah Jaamac Cali Geelle ma dhegaysanayn, amarna kama qaadanayn Ismaaciil Cumar Geelle. Wuuna garanayay inay walaashihii ay gacanta ku hayso oo isagii walaashihii waxay doonaan ay samaynayeen. Marka qasab bay ku noqotay in Jaamac Cali Geelle in shaaha aba qaadka mabraskiisu cunaayay aba cuntadu cabbaayay iyo cunaayay In lagu gacan mariyay, xanuunka ku soo booday iyo sida loo dilay iyo sunta uu cunay waa la ogyahay, waa la ogyahay. Khadrana way garanaysaa. Jaamac wuxuu ahaa nin iska caafimaad qaba, nin iska fiican bu ahaa, qaadkuu cunaayay, wuxuu danuu sameynaya, laakiin sida uu ku socday wuu garanaya, wuuna ogyahay. Hadalladii ugu dambaysay, waxyaalahay isla gaadheen isaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo khatarta kala dhex martay, Khadrana way ogtahay, Ismaaciilna wuu ogyahay. Nin kalaa jira isaguna, ilah naxariista, walaalkii Elmis. Waa raggaas Elmis iyo Jaamac dee way ka yaryihiin maarata Ismaaciil. Attendez, Elmis iyo Jaamac Ismaaciil way ka yaryihiin. Waa mid meesha taalla. Su-aal kalaa markaa meesha taalla: Sacad Cumar Geelle yaa dilay? Maxaa loo dilay? Sacad Cumar Geelle ma jeclayn maaragtay Khadra oo uu nacay. Dhowr jeerna Ismaaciil way ku wada hadleen, dhowr jeerna Sacad wuu ka yidhi Ismaaciil: "Waar naagta naga fur oo gabadh kale aan kuu dhisno." Waan kuu soo wadaa, haa, Iraab, waan soo wadaa, yersigu waan soo wadaaye, waa nin soo wadaa. Waa mid Sacad Cumar Geelle, Ilaahay u naxariiste, il n'aimait pas Khadra. Ismaaciilna dhowr jeer buu la hadlay, uu ka yidhi: "Waar gabadh reerkan kuu dhisaynaa ee naagtan aan furno, daaqadda ka tuurno." Ismaaciil wuu cabsoonayay, wuuna baqanayay, wuu diiday. Khadrana way ogeyd. Khadra markaas wuxuu Ismaaciil ku dhow ee iyada nacaaya ma dayso, horta qoortay ka goysaa. Okay, waa isku tuurday marka. Walaalkee baad cuntay, anna walaalkaa baan cunay, aan isku tuurno. Labadeena isku soo hadhnay, Ismaaciil iyo aniga labadeenu. Markaa kee baa hor soconaya? Ma adaa khaarajin mise adaan ku khaarajin? Kubaddaas way socotaa. Waa mid aan dhulka dhigno. Bal carruurteenna bal iyaan ku bedelnaa meesha, iyaan meesha ku bedelnaa? Taasuna waa ciyaar kale. Aan dhinac waa ka su-aashay weydiiyey Hiraab Faarax, uu iga leeyahay: "Muxuu rabaa Daaf?" Daaf wuxuu rabaa, waan kuu sheegay. Kow, marka hore wuu daalay. Labo, gabadhiisuna ma rabto maaragtay inay sii joogto dhaxanta. Carruurtu way koreen, carruurtu way hagaajiyeen, lacago maaragtay waxay ku qabteen, alxamdulilah. Iyaku markaas waa inay Jabuuti galaan. Destee ku galayaan? Waa inay Ismaaciil la heshiiyaan. Ismaaciil heshiiskiisi markaa cabsi baa jirta eeyaa kale oo meesha nagu riixaya oo aan ku bedilaynaa Ismaaciil hadduu meesha uu dhinto, hadduu khatar yahay kani kale bababa bbb. Khayra caddaan la hadalno. Khayra cadda Faransiisku ha yidhahda: "C'est bon, monsieur Daf, c'est très bien, dhabarkan kaa taabsanay, c'est bon, tu seras le prochain président." Ben oui, Faransiisku wuu ku raacay inuu Daahir Axmed Faarax inuu dhabarka ka taabsado, marka adaan kaa dhigaynaa. Yes, ka dhacami in isaga laga dhigo marka prime minister, uu Daaf ay wada shaqaystaan, waa la isku raacay. Laakiin waa in Kadhacami iyo Daaf waa inay Ismaaciil la shaqeeyaan oo maxaya dowlad transition oo 2-3 sinood la sameynayo oo ruwaayada malqa markuu Kadhacamini leeyahay. Marka CTD-ga ruwaayadda ay sameeyeen, malaaka Ilahi baa nagu dhaariye, Jabuuti waxaa jooga maaragtay Aadan Cabdu iyo Diletiyo oo kula CTD-gan ku jirnaa, ya CTD-ga ku jiraan. CTD-gana waa Kadhacami oo terrorist, oo baarlamaanku waa terrorist, waa fruid. Ruwaayaddu ka socotaa halka ya. Marka halkaabay ruwaayaddu ka socotaa. Kadhacami il va rentrer, mais il laisse la place d'abord à Daf pour qu'il puisse rentrer. Wuu galayaa. Marka waxaad arki doontiin oo sanadka cusub hadduu ilaaraa, Ismaaciil wuxuu odhan doonaa: "Okay, sheekadu waxay socotaa waa avril, mars, député assembléega." Assembléega waa midoo horta président de l'assemblée horta waan tuuraynaa oo ninkaas waa la tuurayaa. Marka ayo yaa lagu wadaa assembléega? Ma Kadhacami haddii la doono, Kadhacami waa la oran karaa, kana lagugu aamusinayaa.
Oo assembléega lagu dhiibi prime minister haddaad weydid. Oo wararka anigu aan hayo, Ismaaciil wuxuu doonaya inuu prime minister ka dhigo magaciisi Yusuf, maxay ahayd, Maxamuud Cali Yuusuf, l'actuel ministre des Affaires étrangères, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf yuu ka dhigayaa président de l'Assemblée. Bal riwaayaddu halkay maraysa arka. Okay, markii hore waxay ahayd waxaan ka dhigaynaa maaragtay prime minister. Prime ministerkii ma soconayso oo Kadhacami hadduu soo galaayo, Kadhacami baa lagu shaqaysanaya, waa haddii la doonayo. Laakiin problemku Ismaaciil ma raba, Khadrana may rabtaa. Khadra ma rabto. Marka Khadra ma rabto inuu Kadhacami inuu prime minister noqdo. Nagiib isagu iyo hooyadihii sheekadaas way isku dayayeen, wayna wadaan, laakiin vetoga ayaa saaraya waa Ismaaciil. Ismaaciil vetoga wuu saaraya, laakiin Khadra mar hore way rabtay inuu Kadhacami uu noqdo prime minister oo wiilkeedu maaragtay uu ugu ballan qaaday Kadhacami inuu prime minister ka dhigayo. Way socon laaday. Laakiin Kadhacami markaas waa midoo poste ministériel oo been abuur in loo dhiibo, sida ministère de la Défense bidon aba maaragtay ministère maaragtay de la Santé, adu riwaayad, aba en dernière position président de l'Assemblée. Ok, ma soo galaya markaas d'ici les 3 mois, janvier, février, mars, ma soo galaya? Tout est possible ciyaartu, parce que problemka waxa weeyaan Daahir Axmed Faarax waxaa loogu ballan qaaday assembléega inuu ka qayb galayo, uu MRD-ga dhowr la siinayo, dhowr iyo toban la siinayo député ay assembléega soo galayaan. Waa mid. Midda kale, isaga markaas la leeyahay gouvernement de transition baan samaynaynaa. Gouvernement de transitiongii waa middaas. Marka maxaa loogu ballan qaadaya isaga? Wararka aan hayo, in laga dhigo ministre de finance oo lagu bedelo Ilyaas Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale yaa la tuurayaa, la qabanayaa, gabood la geynaya haddii la doono. Hadduu si dhaqaajiyo, hadduu afkiisa xidhana waa la dayn. Laakiin Ilyaas Muuse Dawaale iyo Yuusuf Muuse Dawaale labadaas iyo Kamaaj waa la wada cunayaa. Lacagay hayaan inta u badanna waa laga qaadanayaa. Waa inay dhiibaan, ay soo celiyaan. Hadday lacagaha dhiibi waayaan, gabood waa u diyaar oo Jaamac Dhegaweyne waa loo diyaariyey, waa diyaar. Jaamac Dhegaweyne waa u diyaar inuu maaragtay Ilyaas Muuse Dawaale, Kamaash iyo iisheeg muxuu ahaa Yuusuf dhammaantood gabood la geeyo. Warkaas wuu dhan yahay. Kariim Aadan Sheer oo lasoo saarayo, Boodo isaguna lasoo saarayo, riwaayadda ku dhex jira, waxaasoo dhan oo marka la leeyahay okay, waa la nideynayaa, iska soo baxa, lacagiinana iska haysta, iska cuna, okay, nadaaya. Marka hadday ogolaadaan oy saxeexaan, waa la soo furay. Marka waxaa la leeyahay négociationgii Maxamed Kadhacami iyo Fruudka iyo tii ayna weydiisteen inaan soo sii deyno maaragtay prisonnier politique, waan soo sii deynaynaa. Doosiyadii iyo wixii o dhanna halkaabaa lagu baabinayaa. Cabdikariim Aadan Sheer waxba lacag lama weydiinayo, lacag uu qaatay maarata waa la iska dhaafayaa. Boode parey bababa bibi ruwaayadaas. Okay, ciyaartu waa taa, ciyaartu waa taa. Waana mid Daahir Axmed Faarax waa loogu ballan qaaday in wasiir laga dhigayo. Wasiirkana meel kale maaha, aniga nii sheegay, kaa Fuurlabe ee abtigaya Ilyaas Muuse Dawaale yaa la tuuri, Daaf baa laga dhigay ministre de finance oo le halkaa wax ka cuno ka cashee. Ina weliba markaas waxaa igu maqala in maaragtay markaa boorkan loogu darayo financeka, waxaa loogu dari doonaa aba budgetga aba boorka loogu daraya, qayb kamida boorka ayaa la siinayaa oo leeyahay financeka hore hoos imanaysaa, si uu maaragtay u daafo dee wax u urursan karo, u cuni karo, si uu maaragtay dee ku meel gaadhay ilaanta maaragtay qoorta laga goyo uu ka qayb galayo. Waa mid in Faransiiskuna u ballan qaadana inaan waxba la saarayn oo waxba loo taabsanayn, oo hadduu madaxweyne noqonayana Uu wax kicin karana inuu Faransiisku isdaba taagayo oo markaa inuu Cumar Geeliya Khadre la qabanayo oo de markaas la xidhayo. Taasuna warkaasuna waa diyaar, oo Faransiisku inuu arrintaas inuu ciyaareene waa diyaar. Dee laba wajilaha waa caadi, Faransiisku waa u caadi, kana tuur kana soo saar. Marka shalay Xasan Guuleed bay ahayd, Ismaaciil bay noqotay, demain Daaf. Et ce qui est bizarre dans cette affaire, c'est qu'à chaque fois ninaan Jabuuti u dhalan yaa lanoo keenayaa oo laleeyahay madaxweynuhu ku noqonaya. Ma ogolanayna anagu? Reer Jabuuti may ogolanayaan? Adu bref, anigu ma ogoli, mana doonayay. On a rien à foutre de DAF, on a rien à foutre de Kadami et de soi-disant fruit bidon. Waxa weeyaan waa la kala baxayaa, hadal in laysku daalin, waa la kala baxayaa. Daahir Axmed Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ha soo geliyo, Giire ha soo geliyo, in Maxamed Daahir ha soo geliyo, waxaasoo dhan shaqadeenna maaha. Daaf go-aan buu gaadhay, waa la iibsaday, lacagtiisi wuu qaatay, inta kalena waa la siinayaa. Wasiirnimadiina waa loogu ballan qaaday in Ilyaas Muuse Dawaale lagu bedelayo oo lagu tuurayo. Warkaas wuu dhan yahay, gacantanan ku haynaa, weyna si fiican uu noogu soo gaadhay. Waxay qarqariyeen taasuna midda iminka laisku gara fariisanaya waxa weeyaan waa mars assembléega, députéga iyo ruwaayaddan ciyaarayno. Daaf maxaa la siinayaa oo MRD-ga soo galaya? Ruwaayaddu waa taas. Transition marka maxaan sameynaynaa? Gouvernement transition, Ismaaciil Cumar Geelle 2006 2026 ma gaarayo, wuu ka baxaya, nin kaleu diyaarinaya. RPP-ga waa la tuurayaa, rag badan baa la soo gelinaya, dhalinyar baa la soo gelinaya. Sidaan iigu sheegay gabadhii Haybado iyo isheeg muxuu ahaa ninkii kale uu adeerka u ahaa maaragtay Geelle, Idriis Cumar Geelle yaa la soo gelinaya. Ruwaayaddaas way socotaa. Tii Ilaahayna ku dara, tii Ilaahayna ku dara in Cumar Geelle wuxuu diyaarsaday iyo Khadar waxay diyaarisay iyo Faransiis wuxuu diyaariyey, Daaf iyo Kadhacami waxay diyaariyeen, tii Ilaahayna ku dara, tii ummadda Jabuutina ku dara. Ummadda Jabuuti way ka dheregsantay. Marka reer Jabuutiow, waxaan u malaya imanka Suldaan Cabdullahi Dabarkaale si fiican baad u dhegeysteen, si fiican waad u maqasheen. Waxaan shalay nii sheegay waa taa caddaan aad aragteen Daaf inuu December uu nila joogo Jabuuti. Waxaan nii sheegayna qorta caawa. Caawa waa 20 December 2022, London baanan joogaa. Anigaa nii sheegay inuu Cumar Geelle dowladdiisa waa uu daadinayaa, dowlad transition baan samaynaya wuu leeyahay. Kadhacami isagana maarata baarlamaanka la marinaya, waa la saamaxayaa, fruitka waa lala heshiinaya baa laleeyahay, raggay weydiisteen ee xabsi ku jira waa la soo sidanaya baa laleeyahay. Ruwaayaddii garabtisaan iyo meel baa lasoo weeraray iyo rag baa la dilay iyo rag baan soo sii deynaynaa iyo maxaabiista manhayna, waxaasoo dhan ruwaayadda waan ka dharagsannahay. Tout ça, c'est du bidon, waana fatuush, waana garabtisaan baa jira, walaa ragga la dilay, waxaasoo dhanba waxaa sameeyey waa Maxamed Jaamac, koloneelka jeerta ayaa sameeyey oo caskartaas iyo raggaa la dilay iyo kala weydiinaya. Caskarigii lagu dilay Tajoora ee gendarmerigana isagaa la weydiinaya, iyo kaa dilay. Waan ognahay Jabuuti meel laysku qariya ma jiro, meel ciidan la dhiga ma jiro. Kadhacamina caskar buu qaaday uu geeyey Eritrea, ruwaayadaas ma jirto. Caskar buu qaaday uu Etoobiya dhiibay, waxaas ma jiraan, ruwaayadaas ma jirto. Caskar la dilayna yaa dilay? Caskarta Jabuuti baa dishay. Yaana amarka dhiibay? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaana ku shaqaystay? Maxamed Jaamac iyo Zakariye. Zakariyana waa la bedelayaa oo Maxamed Jaamac baa loogu ballan qaaday in booskii Zakariya loo dhiibo oo generaal laga dhigo. Waxaasoo dhan baa soo socda. Laakiin anu waa nii sheegay, Suldaan Cabdilla Dabakale wuxuu leeyahay tayaku ay diyaarsan wuu garanayaa, halku u socdana wuu garanayaa. Ismaaciilna wuu og yahay, Khadarna way og tahay, Khadarna way og tahay, Ismaaciilna wuu og yahay. Suldaan Cabdilla Dabarkaale, Ilaahay caafimaadka hadduu daayo, hadduu nool yahay, beritoole Ninka ka talin doona Jabuuti waa isaga. Ninka kale atee isku keeni kara Ciisiya Canfarna waa isaga. Waana mid dee Faransiisku ma rabaa, taas waa sheeko kale. Ha, Faransiisku ma rabaa nin maarata Canfar iyo Ciise isku keenaya. Etoobiya may rabtaa nin Canfar iyo Ciise isku keenaya? Eritrea may rabtaa nin Canfar iyo Ciise isku keenaya? Taasuna waa sheeko kale. Laakiin anaa tusaaya Faransiis, anaana tusaaya Ethiopian, anaana tusaya Eritrean, anaana tusaya Soomaalina inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaal yahay kaan laga maarmayn, kaan laga maarmayn. Walaa DAF, walaa MRD, walaa Model, walaa kani kale, waxaasoo dhan wax ka soconaya ma jiro. Ruwaayadda way dhammaatay. Ururada aad sheegaysiin iyo waxa aad sheegaysiin aad ka hadlaysiin waxay ku xidhan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle daaqadda markuu ka baxo, ururadaasuna iyakuna way raacayaan, waxba kama jiraan. Daaf bay noqotay, ka dhacami bay noqotay. Dee 40 sano ragga maaragtay hay-ad samafala inuu Cumar Geelle maxkamad keeni waayey, maxay kale samayn karaan? Waa danaystayaal. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa kaas, waana mid dardaarankii ugu dambeeyey. Daahir Axmed Faaraxow, abtiyo, horena waan kuugu sheegay, waanan kugu celinayaa: Khayra Cadda madaxaaga ka saar, aaminadaad qabtay ka saar. Halka aan kugula talinayo, daad malqays hadday wax kugu jiraan, inuu Cumar Geeli anaa kaa yaqaana, Khadrana anaa kaa yaqaana, Khayra Caddana anaa kaa yaqaana. Waxaan kuulan lahay, abtiyow, ninkan wuu sii dhacayaa, ninkan wuu sii dhacayaa, taliskiisuna wuu burburayaa, adiga awrka lagugu kacsanayaaye ha tegin, ka noqo oo i dhegeyso, ka noqo oo i dhegeyso. Walaa Khayra Caddaad aamintaa, walaa nin kaleed aamintaa, walaa Yaasiin Cilmi Buux baad aamintaa, iska ilow. Maalintaad cagta dhigtid Jabuuti, Daahir Axmed Faaraxo abti, maalintaas waa maca salaama, waa maca salaama. Maalintaas aad Jabuuti ka degtid, lacagta lagu siina waa lagaa matajin, dib dambena uma soo noqonaysid. Faransiiskuna iyo Beljigna waxba kuma qabanayaan. Dalkaagii baad joogtaa, double nationalité-gu markaas waxba ma soconayaan. Marka waxaan ku leeyahay, iska joog. Taliskuna wuu burburayaa, wuuna dhacayaa. Ha u noqon awrka kii lagu kaxsanay, adiga iyo ka dhacamiba. On est en fin de parcours, waa trop tard. Taliskii oo sii dhacaaya oo burburaya yaa doonaysa inaad soo qabatid oo adiga lagugu koro, oo beritolna adiga lagu qabanayo, oo gabad lagu geenayo, lagu dilayo oo lagu sameynayo, oo adiga lagu qabanayo, oo gabad lagu geenayo, lagu sameynayo, haddaanan lagu dilinba. Adiga iyo Kadhacami iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra waad kala dheertihiin, laakiin danta nii geenaysa waan ogahay, waana nii sheegay. Khayra Cadde sheekadaas ka baxa. Khayra Cadde shalayna Xasan Gule isagaa keenay, Ismaaciilna isagaa keenay, adigana awrkuu kugu kacsanayaa oo wuxuu kugu quuqinayaa Ismaaciil. Laakiin Ismaaciil iyo Khayra Cadde way wada hadleen, ninka ay dhigayaan ay Ismaaciil ku bedeleenna way isla ogyihiin, waana laysku meel dhigay. Abina wuu ogyahay. Ismaaciil Cumar Geele isaguna daaqadu ka bixi 4 sanadood inuu dhammaysanayo ilama eko. Marka Soomaaliya iyada laftigeeduna waxay galaysaa weji cusub oo kale. Itoobiyana haba sheegin, oo maanta halkay arrimuhu marayaan waad ogtihiin, burburka ka socda. Eritrena haba sheegin, iyadana dagaallaa ka socda. Marka isbeddel baa jiree. Daahir Axmed Faaraxow, ka noqo taladaas aan kuu dhiibiyo, waa abtinimo, ka noqo. Meel xun baa lagugula taliyey.
Si xun baa lagugula taliyey, ka joogsaan ku leh. Haddii aad diidid dee abtiyow, wuxuu Ilaahay kuu qoraad qaadi, annakana wuxuu Ilaahay noo qoro yaan qaadaynaa. Laakiin se af libaax baad galaysaa. Inuu Cumar Geelle anigu shalay markaan Muqdishadoona ila hadlay, shalay markaan Dirdhaba joogna ila hadlay, halkuu geliyena waad og tahay, Jabuutina siduu ii galay waad og tahay. Ilaahu wax dhaama oo khayr qaba noogu bedel. Ilaahu inuu Cumar Geelle Khadar Malgaashiya taliska naga qaad oo Ilaahay wax dhaama oo khayr qaba Ilaahu noogu bedel. Hayloobina tii Siyaad Barre, Ilaahu Siyaad Barre qaad, Ilaahu Siyaad Barre qaad. Wuu qaaday oo Ilaahay wuuna aqbalay, laakiin dee muxuuna iigu bedelay? Shawaadiin ka daran oo Ilaahay maanta laga seexan lahay oo dhiiggii maaragtay Soomaaliyeed dhulka dhigtay. Marka waa mid Ilaahu Ismaaciil Cumar Geelle naga qaad, Ilaahu Khadra Malgaasho naga qaad, Ilaahu taliska naga qaad oo wax dhaama oo khayr qaba noogu bedel. Hadduu yahay Suldaan Cabdalla Dabarkaale wax khayr noo soo wadana, Ilaahu madaragta noogu bedel. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya,